Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 23-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dowladda Maraykanka oo shalay warbixin ka soo saartay waxyaabaha sababa xanuunka autismka, kaasi oo ku dhaca inta badan caruurta Maraykanka. Arrintaasi dowladda Maraykanku maxay u sababaysay? Madaxweyne Trump iyo wasiirkiisa caafimaadka Robert F Kennedy oo shalay gelinkii dambe shir jaraa'id qabtay, Trump arrintaasi muxuu la xiriiriyey sababaha xanuunka autismka uu Maraykanka ugu soo badanayay sanadihii u dambeeyey? Waan idinla wadaagaya. Haweenka uur kalena maxaa lagula talinaya inay ka fogaadaan kaniiniga hadda lala xiriirinayo in uu keeno xanuunka autismka, walow qaar ka mid a dhakhaatiirtu ay leeyihiin wax saynis oo caddayn oo arrintaasi loo hayo ma jirto. Madaxweyne Trump oo isaguna khudbad dheer oo hal saac ka badan qaadatay maanta shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee New York ka socda ka horjeediyey ayaa waxa uu su'aal geliyey sababta jiritaanka Qaramada Midoobay, waxaana uu ku faanay in muddadii 7 bilood gudahooda uu toddoba dagaal oo kala duwan uu joojiyey. Arrintaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalka oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Macadka Abi Dalxa ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa macad lagu barto Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, akhriska, qorista iyo hagaajinta farta. Waxaad sidoo kale aad ka baran kartaa Carabiga, Xusnul Muslimka, siirada Nebiga, Safiinatu Najaat iyo tarbiyada Islaamka. Waxaan u adeegnaa carruurta iyo dadka waaweyn. Ku soo biir maanta si aad u noqoto xaafidul Qur'aan bulshada iftiin u horseeda. Wixii faahfaahin intaas dheer, kala xiriir taleefon lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Maamulka Madaxweyne Trump markii uu xilka la wareegay waxa uu wasiirka caafimaadka u magacaabay nin la yidhaahdo Robert F Kennedy, ninkaasi oo inta badan si aad ah u dhaliili jiray tallaalka la siiyo caruurta Maraykanka. Marka markii laga dhigay wasiirka caafimaadka, waxa uu Trump ka dalbaday wasiirka, uu yidhi: "Waa inaad ii keentaa warbixin la xiriirta wax sababta keentay in xanuunka autismka Maraykanka uu kusii kordhayay sanadihii lasoo dhaafay." Haddaba reportkii dowladda Maraykanka ama warbixintii laga sugayey ayaa shalay soo baxday. Marka shir jaraa'id ayaa waxaa si wada jira u qabtay Madaxweyne Trump, wasiirkiisa caafimaadka Robert F Kennedy iyo weliba Dr Mehmet Oz oo isagu madax ka ah Medicare iyo weliba Medicaid. Waxaana Madaxweyne Trump shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay in baaritaankii lasoo sameeyey warbixintan ay ka soo baxday, waxaana uu yidhi: "Waxaan helnay dad Maraykanka waxaa jira iyagu aan tallaalada qaadan ama diin ahaan inta badan iyagu u cugsada. Marka waxaa ka mid ah dadkaasi dadka Yuhuudda ee la yidhaahdo Amishka. Inta badan Pennsylvania ayay ku badan yihiin. Dadkaasi mobile ma isticmaalaan, koronto ma isticmaalaan, gawaari ma isticmaalaan, tallaaladana caruurtooda ma siiyaan." Marka Trump waxa uu yidhi dadkaasi caruurtooda lagama helin xanuunka la yidhaahdo autismka. Marka sidaasi darteed Trump waxa uu sheegay in hadda baaritaankii dowladda Maraykanku ay samaysay lagu ogaaday in kaniiniga la yidhaahdo Tylenol, gaar ahaan nooca la yidhaahdo acetaminophen, in haweenka uur kale marka ay qaataan in xanuunkaasi caruurta kaniinigaasi xanuunka uu u gudbiyo caruurta uurka ku jirta, islamarkaana marka ay dhashaan ay xanuunkaasi autismka ay la dhashaan. Marka wuxuu yidhi hay'adda FDA da waxaa si deg deg ah loogu amrayaa in dhakhaatiirta ay arrintaasi ku wargeliyaan, laakiin wax saynisa oo la xiriira ilaa iyo hadda oo caddaynaya in kaniinigan Tylenolka uu xanuunka autismka sababo ma jirto. Waxaana haya kambaniga soo saara uu yidhi arrintaasi waxba kama jiraan. Baaritaanka lagu sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in kaniinigan aan laga qaadin xanuunkaasi autismka.
Haweenkana waxa uu yidhi muddo sanadaha ayay arrintaasi qaadanayeen. Xitaa waxaan arkay haween la wareystay oo dhahayo carruurteennana ma aanan siin, innaguna ma aanan qaadan markii aan uurka lahayn, sidaasi darteedna carruurtii xanuunkii waa ay qabaan. Marka maamulka Trump, dowladdii dhan oo Maraykanka shalay waxay tiri kaniiniga Tylenolka ayaa lala xiriirinayaa in xanuunka autismka laga qaado. Marka Madaxweyne Trump waxa uu haweenka uurka leh ku booriyey inaysan kaniinkaasi qaadan haddii aysan xanuun aad u daran aysan dareemaynin oo aysan ka maarmi karin, waana in dhaqaatiirta ay kala tashtaan dhaqaatiirtooda haddii ay qaadanayaan. Carruurtiinana ha siinin, ayuu yidhi. Marka la tallaalo oo kale carruurta qandho ayaa qabata soomaha, weliba qandho saa'ida tallaalada qaar ay carruurta ku qabtaan. Marka wuxuu yidhi carruurtiinana marka aad tallaashaan ha siinina kaniinigaasi Tylenolka. Haweenka uurkalena sidoo kale waa uga digay. Bal haweenka Soomaaliyeed, bal commentiga nagula wadaaga, kaniinigaasi ma qaadan jirtay markii aa uurka lahayd? Carruurtaadana ma ku aragtay xanuunka autismka? Bal dhinaca commentigana nagula wadaaga. Haddii aad nala soo xiriiri kartaanna sidoo kale waraysiya arrintaasi la xiriira, haddii uu jiro waalidiin haween qaadan jiray kaniinigaasi markii ay uurka lahaayeen islamarkaana isku arkay ama carruurtooda markii ay dhaleenna xanuunka ku arkay, iyagana waan wareysan karaa haddii ay ila soo xiriiraan. Marka Madaxweyne Trump shirkiisa jaraa'id isagoo arrintaasi ka hadlayay shalay waxa uu yidhi:
Groups. The Amish, as an example, they have essentially no autism. First, effective immediately, the FDA will be notifying physicians that the use of acetaminophen, which is basically commonly known as Tylenol, during pregnancy can be associated with a very increased risk of autism. So taking Tylenol is not good. For this reason, they are strongly recommending that women limit Tylenol use during pregnancy unless medically necessary. That's, for instance, in cases of extremely high fever that you feel you can't tough it out, you can't do it. I guess there's that. It's a small number of cases, I think. But if you can't tough it out, if you can't do it, that's what you're going to have to do. You'll take a Tylenol, but it'll be very sparingly. It can be something that's very dangerous to the woman's health. In other words, a fever that's very, very dangerous, and ideally a doctor's decision, because I think you shouldn't take it. And you shouldn't take it during the entire pregnancy. They may tell you that toward the end of the pregnancy, you shouldn't take it during the entire, and you shouldn't give the child the Tylenol every time he goes, he's born and he goes and has a shot. You shouldn't give a Tylenol to that child. All pregnant women should talk to their doctors for more information about limiting the use of this medication while pregnant. So ideally, you don't take it at all, but if you have to, if you can't tough it out, if there's a problem, you're going to end up doing it.
Sidoo kale Madaxweyne Trump ayaa maanta khudbad dheer oo hal saac ka badan qaadatay waxa uu ka horjeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ka socda magaalada New York, sanad kastana bisha sagaalaad la qabto. Madaxweynaha hadalkiisa waxa uu uga hadlay oo su'aal geliyey jiritaanka Qaramada Midoobay. In muddo ah waxaa soo baxaysay in dib u habeyn lagu sameeyey Qaramada Midoobay oo qaabka ay u samaysan tahay, gaar ahaan wadamada shanta ee codka qayaxan ee vetoga leh, iyo sidoo kalena guud ahaanba isbeddel lagu sameeyo. Marka Madaxweyne Trump waxa uu maanta su'aal geliyey sababta ay u jirtay Qaramada Midoobay, maxay u dhigantaa micnaha waxba ma qabato. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in muddo 7 bilood gudahooda uu ku xalliyey toddoba dagaal oo kala duwan, islamarkaana Qaramada Midoobay marnaba aysan isku dayin inay ka caawiso sidii dagaaladaasi loo soo gabagabayn lahaa amaba sidoo kalena heshiisyo kala duwan wadamadaasi loo kala dhex dhigi lahaa. Wuxuu yidhi xitaa ma aysan ila soo xiriirin intii aan howshaasi ku jiray. Trump dagaalada uu sheeganayo inuu joojiyey waxa uu ku sheegay mid wuxuu yidhi 28 sano iyo ka badan ayuu socday, midna 36 sano ka badan ayuu socday. Trump toddobadaasi dagaal waxa uu ku kala sheegay dagaaladii u dhexeeyey Cambodia iyo Thailand, Kosovo iyo Serbia, Congo iyo Rwanda, Pakistan iyo India, Masar iyo Etoobiya. Maba aysan isdagaalin labadaasi wadan, inkastoo biyo xireenkii dhowaan la furayey ay isku haysteen. Israa'iil iyo Iiraan dagaalkoodii 12-ka maalmood socday, iyo weliba Azerbaijan iyo Armenia. Marka waxa uu yidhi UN-ku waraaq ayay soo saaraan, waraaqdaasina wax follow up kuma sameeyaan oo sooma dabagalaan. Sidaasi darteed waxa uu yidhi waa hadallo iska eber ah, hadallo eberana dagaalo ma xalliyaan.
Marka wuxuu yidhi dad fara badana waxay leeyihiin biladda Nobel Peace Prize-ka Trump waa u qalmaa, laakiin aniga, wuxuu yidhi, muhiimadeydu ma ahan biladaasi inaan ku guuleysto, waa in nolosha caruur fara badan aan badbaadiyo si ay mustaqbalka waalidiintooda ay ula qaataan. Laakiin midka Gaza ka socda oo Israa'iil caruurta iyo dadka aan waxba galabsan ay ku dhammaynaysa, Trump ma uusan soo hadal qaadin, islamarkaana in uu xitaa joojiyo iskuma dayin. Mararka qaar waxuu u hanjabaa ururka Xamaas, uu yidhahdaa waa in deg deg aad maxaabiistaasi kusoo daysaan, haddii kale albaabada naarkan idinku furaya, cibran idinka dhigaya. Israa'iilna hadda waxayba ku howlan tahayba sidii Gaza oo dhan ay u burburin lahayd, islamarkaana ay ula wareegi lahayd, walow hadda ay soo badanayaan wadamada aqoonsanaya Falastiin oo Ingiriiska, Australia, Canada, Bortuqiiska ay aqoonsadeen, islamarkaana wadamo kale la filayo inay kusoo biiraan oo ay aqoonsadaan jiritaanka dowlad Falastiin ay leedahay, islamarkaana laba dowladood oo nabada oo iska garab dhisan oo Israa'iil iyo weliba Falastiin. Madaxweyne Trump oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
A period of just 7 months, I have ended seven unendable wars. They said they were unendable. You're never going to get them solved. Some were going for 31 years, two of them, 31, think of it, 31 years. One was 36 years. One was 28 years. I ended seven wars. And in all cases, they were raging with countless thousands of people being killed. This includes Cambodia and Thailand, Kosovo and Serbia, the Congo and Rwanda, a vicious, violent war that was, Pakistan and India, Israel and Iran, Egypt and Ethiopia, and Armenia and Azerbaijan. It included all of them. No president or prime minister, and for that matter, no other country has ever done anything close to that. And I did it in just 7 months. It's never happened before. There's never been anything like that. I'm very honored to have done it. It's too bad that I had to do these things instead of the United Nations doing them. And sadly, in all cases, the United Nations did not even try to help in any of them. I ended seven wars, dealt with the leaders of each and every one of these countries, and never even received a phone call from the United Nations offering to help in finalizing the deal. I didn't think of it at the time because I was too busy working to save millions of lives. That is, the saving and stopping of these wars. But later I realized that the United Nations wasn't there for us. They weren't there. I thought of it really after the fact, not during these negotiations, which were not easy. That being the case, what is the purpose of the United Nations? The UN has such tremendous potential. I've always said it. It has such tremendous, tremendous potential, but it's not even coming close to living up to that potential. For the most part, at least for now, all they seem to do is a really strongly worded letter and then never follow that letter up. It's empty words, and empty words don't solve war. The only thing that solves war and wars is action. Now, after ending all of these wars and also earlier negotiating the Abraham Accords, which is a very big thing for which our country received no credit, never receives credit. Everyone says that I should get the Nobel Peace Prize for each one of these achievements. But for me, the real prize will be the sons and daughters who live to grow up with their mothers and fathers, because millions of people are no longer being killed in endless and unglorious wars.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Elmi Ware idinla sida iyo nabadgelyo.